Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah, anigoo ku guda jira barnaamijkeenii afurinta agoonta iyo yatiimka, waayeelka iyo walaalaha dhibaataysan, barnaamijka Afuri Walaalka anigoo ku guda jira ayaa waxaa layga yeedhay masaajid meel aan ka siinayay dad agoona, aan ku siinayay afurka. Masaajid u dhow ayaa layga yeedhay. Waxaa lay sheegay masaajidkaasi inuu madow yahay. Dhammaan halkan waxaan ku hayaa waa nalalkii masaajidka, waa guluubadii masaajidka ayaan halkan ku wada hayaa. Marka waxaa lay sheegay masaajidkan guluubadan inay ka wada gubteen. Wuxuu ii sheegay imaamka masaajidka, wuxuu ii sheegay inuu u baahan yahay kartoon guluubo ah. Guluubadan waa guluubadii laydhka, waa nalkii masaajidka. Hal kartoon baan u baahanay, buu ihi imaamka masaajidku. Waxaanu yidhi, waxaad igu bandhigtaa dadka muxsiniinta ah in ay la soo baxaan kartoonka markaa guluubadaasa. Baaraka Allaahu fiikum. Beydkan Rabbi, masaajidkan, beydkan Rabbi, qofkii nuuriya ee nalkaas u shida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa qabrigiisa inuu Alla u shido. Waalidiintii haddii qofkaas geeriyoodeen, Ilaahay waalidiintaa qabriga ha u nuuriyo oo qabriga ha u shido. Allah subxaana wa tacaala qofkii kartoonkan guluubada alla soo baxa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa qabrigiisa iyo qiyaamihiisa in Rabbi subxaana wa tacaala u nuuriyo. Waa kartoon guluubo ah, nalalkaas ah. Waxa weeye kartoonku waa $100, waa $100. Qofkii la soo baxaaya ee soo sadaqaysanaya waa u sadaqa jaari. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa Allaha u nuuriyo. Kartoonka guluubada masaajidkan ha laga soo bixiyo, weliba si deg deg ah ha looga soo bixiyo. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allahu tacaala waxaynu ku guda jirnay barnaamijkii ahaa Afuri masaakiinta, agoonta, yatiimka. Insha Allahu tacaala iminkana waxaynu kici doonaa dhankii dadkii agoonta ahaa aynu raashinka u sidnay, aynu raashinka guddoonsiinaynay. Marka baaraka Allahu fiikum, masaajidkan ha la soo shido. Waxaan oo dhan waa nalalkii masaajidka oo gubtay. Masaajidka ha la soo.